بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda, marka ugu horeysa salaanta islaamka qiimaha badan ayaa idinku salaamaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad islaama, inaynu wax qabsan karnana ina tusay, halkanna maanta isugu keenay inagoo nabada oo walaala ah oo caafimaad qabna. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaa ka bacdi, waxaan aada iyo aad aada ugu mahadnaqayaa kambaniga uu hoggaanka ka yahay Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur Odowaa iyo saaxiibadiisa la socda ee soo abaabulay ama soo agaasimay in ay dalkooda ku soo noqdaan, maalgashadaan, waxay soo shaqaysteen iyo waxay soo barteenba inay dalkooda keenaan. Aada iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Waxaan soo dhoweynayaa oo aan hambalyeynayaa mar labaad kambaniga iyo warshadda. Waxaana ugu ducaynayaa in Ilaahay barakeeyo oo waxa ay ka doonayaan oo wanaaga oo anfaca in Ilaahay ka siiyo. Warshaddu, sida la sheegay, dadka iyo dunyadaba waa warshad wax u soo saaraysaa. Dadka daqiiqday usoo saaraysaa, dunyadana calaf bay usoo saaraysaa. Waxaase nasiib daraa in dalkeenna guud ahaan aanu lahayn ku talagal warshadeed, oo haddii aada warshad soo hesho meeshii aad dhigi lahaydba aanay oolinba. Waxaan ku boorin lahaa wasiirkii wuu inaga baxay, wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Nasiib darro waxaa inaanay maayarada qaarkood joogin. Maayarada iyo wasaaradda dowladda dhexaba waxaan ku boorin lahaa in loogu talagalo dadka hantida haysta ee maal gashanaya dalka meeshii ay warshadaha dhigi lahaayeen zone warshadeed in loo sameeyo. Iminka halkan waa beero dad lahaayeen, waxaa laga yaabaa dan guud baa laga jaray, looguma talagelinba meel warshad keliya laga sameeyo. Waa nasiib darro taa lafteedu inuu qofku meeshii xaasasku deganaayeen uun baloodho ka dhex eegeegto oo laba saddex baloodhan isku darsado, dee noqon mayso oo dalkeenna horumar sidaa ku gaadhi maayo. Waxaynu u baahannahay inay siyaasad dowladdu ka yeelato oo maayarada iyo dowladaha hoose lagu hogaamiyo sidii loo samaysan lahaa. Dadweynaha kasoo qayb galayna waxaan leeyahay, haddii Kaltuun tiri waan maalgashiyadan ka mid noqonaynaa, inaynu dhammaanteen maalgashiga ka qayb qaadanno oo aynu ku wada biiro warshadda Boodhari Mills. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.